Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena habeenimo iyo qodobadii ugu waaweynaa. Hadduu alla idmo, qodobo aad u xiiso badan waynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa jira isbedelo fara badan oo kubadda cagta ka dhacay, isboortiga caalamkaba. Sida la socotiinba, Ronaldo wareysigiisii qayb ka mid a maalin kastaaba waxaa lasoo deynaya episode ama qayb cusub. Waxa waaye qaybtan waxyaabihii ugu waaweynaa oo ka hadla ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta iyo Arsenal laftigeeda, waxa waaye wuxuu yidhi ma haysan karo ammaanteeda. Markii ugu horreysa waaye taageerayaasha Arsenal ay jeclaadaan xidig kooxda Man United u soo ciyaaray. Ninkii Arsene Wenger ahaa wuxuu ammaanay ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz. Dadka shaki gelinaya tayada ciyaaryahankana baaq ayuu u diray. Mustaqbalka ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewandowski calaamatu su'aala saaran. Endrick sidoo kale iyagana warbixin ayaan idinkaga haya. Sidoo kale Talyaaniga oo kale wararka kale ka cusub, Milan oo dhowr ciyaartoy qaranka Maraykanka aan loogu wicin sababo dhaawac darteed, iyo qodobo kale oo xiiso badan haddii ay sida la socotiinba, Ronaldo ama usbuucanba waxaa trending noqday oo social mediaha aad looga baahiyey waraysigii oo Piers Morgan uu siiyey ninkii Ronaldo ahaa. Usbuucii lasoo dhaafay Fabrizio Romano ayaa waraysi waxaa ka qaaday Lionel Messi, oo Messi waraysi laga qaaday, sorry. Waraysigaas Messi waxyaabo badan oo kaga hadlay, laakiin Ronaldo muxuu ugu duwan yahay waraysigiisa? Ronaldo, se la socotiinba, social media xoogu ku haystaa, waa mid ka mid a shakhsiyaadka dunida ugu followerska badan waaye, magaciisana caan waaye. Sidaa darteed marka waraysi kasta ama hadal kasta uu dhahaa viral noqdaa. Ronaldo marka waraysigiisa ninkii Piers Morgan ahaa waraysi dheer uu ahaa, marka qayb qayb ayuu ka dhigay, maalin walba qayb uu soo deynaa. Waxyaabo badan oo ka hadlay, muxuu ahaa ku guuleysiga koobka adduunka, horyaalada laga weydiiyey, kooxdiisa Manchester waxa laga weydiiyey, guurkiisa iyo waxyaabo badan. Laakiin arrinta ugu weyn horta waxay tahay taageerayaasha Arsenal hambalyo. Ninkii Ronaldo ahaa wuxuu yidhi: "Aniga Arsenal cimaamadeeda ma haysan karo, xilli ciyaareed waxay qaadanayaan aynaba caadi ahayn." Sida aniga hore u sheegayba, odaga waxa waaye wuxuu yidhi Arsenal waxa waaye cidna kuma dhigi karto haddii ay sii joogtayaan. Waxa waaye Arsenal will be champion, horyaalka dalka Ingiriiska ayay qaadi doonaan. Waayo ninka Ronaldo waxyaabo badan oo akhriya ciyaartoyda waxa waaye horta credit isma siiyaan isboortiga, ciyaartoyda isma jecla, kooxahana sidaa iskuma jecla. Laakiin hadda Ronaldo waxa waaye 40 jir waaye. Waxaa yidhi waayeel aragtidiisu way dheer tahay. Ronaldo marka waxa uu aad u amaanay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxa uu leeyahay xilli ciyaareedkan Arsenal fursad ayay u haystaan ku guuleysiga horyaalka Premier League. Ronaldo sidoo kale waxa uu waraysigiisa uu ku leeyahay Manchester ma soo dhawaa, Manchester ma soo dhawaa inay horyaal u tartamaan. Waxa waaye long term process u baahan tahay, process waqti dheer ayay u baahan tahay. Wuxuu yidhi Arsenal way awoodi karaan inay horyaalka ay qaadaan, waayo joogteen ayay Arsenal ay sameeyeen. Waxyaabo badan oo seasonadii lasoo dhaafay ka qaldanana Arsenal way iska toosiyeen. Laakiin kooxdeedii hore wuxuu leeyahay kaaf iyo kala dheeri ay u tahay horyaalka. Arsenal haatan waxay hayaan 25 dhibcood ayay leeyihiin. Kooxda kusoo xigtaa Man City waxay ka horeeyaan lix dhibcood, halka toddoba dhibcood ay ka sareeyaan kooxda difaacanaysa Manchester. Booska sideedaad 17 dhibcood ayay leeyihiin, taa uu ka dhigay inay ka fog yihiin safka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale Ronaldo waxyaabaha kale uu ka hadlay waxay tahay qodobada weyn kooxda kubadda cagta Manchester dhibaatadeeda. Horta wuxuu yidhi 3 sano, 4 sano ka hor waxyaabihii aniga aan sheegaya hadda waa la xaliyey oo maamulka sare ee kooxda Manchester way garteen xerada tababarka, musqulaha, gymka, garoonka, wuxuu yidhi jikada, waxyaabo badanaa ka hadlo leeyahay. Laakiin dad badan markaas waxay u arkayeen inaan kooxda caynayo oo waxay u dhibayso. Haddana 60 milyan ayaa lagu maalgeliyey. Marka wuxuu yidhi hadalkeygii aan ka sheegay kooxda Manchester positive ayuu ahaa dadka, laakiin negative ay u arkeen. Haddana wax kasta waa la toosiyey. Laakiin wuxuu yidhi Manchester inay soo laabataa oo magaceedii ay ku soo laabato waqti dheer u baahanta uu leeyahay, hagardaamo badan ayaa jirta. Kooxdana waan jecelahay ayuu leeyahayo, waqti fara badanaa kusoo qaatay horyaalka Premier League, 14 koob baa la qaaday, Ballon d'Or aan ku qaaday. Ronaldo marka waxa uu sheegay in kooxda weli qalbigiisa ay uu ku haysto, balse weli nidaam iyo hanaankii kooxda ka dhigi jiray inay tartan adag gashaa aysan haysan. Laba sababood ayuuna usoo qaatay. Horta wuxuu yidhi waa murugooda, sababtoo ah waa mid ka mid a kooxaha ugu muhiimsan adduunka, welina qalbigayga ayay ku jirtaa. Sababta cad awgeed ayaan ugu xumaadaa markaa arko Manchester oo dhibaatoonaysa. Kooxda waxay u baahanta uu leeyahay hoggaan aqliyad badan ku dhisan si loo dhiso mustaqbal fog, sida ay sameeyeen sanado badan ka hor. Horey waxaa joogi jira uu leeyahay ciyaartooy Michael Carrick, David Beckham, Paul Scholes, Ryan Giggs, Eric Cantona. Kooxda aqliyad ee ku shaqeysa ayay lahayd. Laakiin Manchester hadda wuxuu yidhi ma laha qaab dhismeed, waxay u baahan yihiin xirfad iyo qorshe cad. Waxaan rajayn doonaa intaa kooxdu isbeddel fiican ay sameeyaan. Marka waxaa moodaa marka waxyaabo fara badan ayaa jira oo ku aadan, marka isbedelana waa loo baahan yahayo, waxa waaye muhiim ayay u baahan tahay inay sameeyaan. Ronaldona waa yeel wax arkaa, waxa waaye aragtidiisu aad bay u dheer tahay. Markay soo dhammaatay ciyaartii Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkii Xabi Alonso ah waxaa la arkayay.
Isagoo xabadka gelinaya ninkii Florian Wirtz ahaa, maadaama magaca maanta Wirtz uu leeyahay in boqol iyo xoogaa milyan laga bixiya. Xabi Alonso ayaa gaarsiiyey xilligii Bayer Leverkusen. Meesha lagu wada sheekaystay, war macalinkeyga iyo waran, war ciyaaryahankeygii oo haye, waana la jiidayo ninkii Alonso ahaa markii uu kusoo laabtay Anfield, waatii 1-0 looga badiyey Alex Mac Allister. Laakiin waxa uu jawaabay dadka tayada ciyaaryahankan shaki gelinaya. Marka tababaraha waxa uu taageeray ciyaaryahankan kulankii UEFA Champions League-na si fiican ayuu ugu ciyaaray. Wuxuu yidhi ma jiro wax shaki ah oo iga haya ciyaaryahankan, waa arrin uun waqti u baahan, ayuu Alonso ku yidhi markuu la hadlayay ciyaarta kadib. Wuxuu yidhi waa fursad weyn oo u soo baxday isaga inuu muddo dheer uu joogay dalka Ingiriiska, haddana waqti gaaban uu joogo dalka iraadi ka soo qaatay dalka Jarmalka, haddana uu joogo dalka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay Liverpool maalintii aniga imid pressurekii isaarnaa waxa waaye qof magacaabi karaa ama qof wax ku salayn karaa ma jirin, laakiin waa la qabsadoo leeyahay pressurekaas. Marka ciyaartoyda kubadda cagta wuxuu leeyahay mar kastoo pressure isgeliyaan, waxa waaye welwelka iyo walbahaarka ayaa kusii fogaada. Fikir taa lamida waxaa qaba ninkii Arsene Wenger ahaa. Arsene Wenger oo xalay stuudiyaha beIN Sport fadhiyey aad ayuu ugu ammaanay ciyaaryahankan, waxyaabo positive ayuu ka sheegay. Wuxuu yidhi waa positionka keliya ee ka dhiman kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macnaha labada kooxood ayuu balance ku sameynayay. Marka uu balance ku sameynayay, wuxuu yidhi ka waran, uu yidhi, Xabi Alonso hadduu haysan lahaa ciyaaryahan Florian Wirtz oo kale. Hadda hal abuure qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ma joogo. Ciyaaryahankan waxaan ognahay labadiisii san ila soo dhaafay best player Bundesliga qaatay, inkastoo horyaaladu ay kala duwan yihiin. Xabi Alonso marka wuxuu ugu baaqay in ciyaaryahankan ay soo qaataan. Marka macalinkii hore ee Arsenal beIN Sport waxa uu sheegay imaatinkiisa kooxdan wax badan ayay kaga duwanaa lahayd hadduu uu aadi lahaa horyaalka dalka Spain ee La Liga. Wuxuu yidhi haddii uu dheeli lambar 10, ciyaaryahankan wax badan ayuu qaban lahaa oo shaki badan lama geliyeen. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxaa leeyahay ninka Alonso ahaa waxa waaye haddii nimanka Liverpool ay haysan waayaan, wuxuu yidhi aniga idiin haynaya ciyaaryahankan halaysiiyo. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Victor Gyökeres dhaawiciisii waxaa la sheegay maadaama 45 daqiiqo uu dheelay kulankii toddobaadkan ee Gunners ay ciyaareen horyaalka dalka Ingiriiska ee Burnley, goolna uu dhaliyey, laakiin Champions League kulankii 3-0 muusan ciyaarin. Mikel Arteta ayaa sheegay in ciyaaryahankan waqti soo kabasho u baahan yahay, ilaa kulamada caalamigan waa uu maqnaan doonaa. 27 jirkan ayaa baaritaan caafimaad uu maray ayaa lagu ogaaday in damage uu jiro dhanka dhaawaca. Sidaa darteed ciyaaryahankan London ayuu ku soo laabtay. Kulanka London Derby ayaa laga yaabay inuu soo laabtay. Wariye Sportmall ka shaqeeya wuxuu leeyahay xaqiiqda jirta ayaa tahay in soo macnaha inay dib u soo laabtaan Kai Havertz iyo dhowr ciyaartoy ay dabooli karta baahida kooxda Arsenal ee ciyaaryahankan u qabaan. Marka waxaad ogtihiin inuu ciyaaryahankan ha joogo ama ha maqnaado, ciyaartoy kaalintiisa qaata waay. Ciyaartoyga Victor Gyökeres oo kale ma ku dheelo pressure, wuxuu ku dheelaa physically iyo mentality ku dheelaa. Ciyaartoyda noocaasna ogaada waa kuwa kubadda cagta ku guuleysta waaye. Laakiin lowla adiga aad dhegeysato waxa baliil iyo ay kaa qorayaan iyo rijaal iyo oo khubarada ay kaa qorayaan, waxa waaye mataatac waaye. Sheekadaas waxaan rabaa inaan dib idiin celiyo. Muxuu ahaa, waxaa jiray tusaale ahaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo kale. Bayern Munchen 16 kulan, 16 gool. Kompany wuu u khudbeeyey ciyaartoydiisa markii ay soo dhammaatay. Hal kelima bisoo ku dhahay. Wuxuu yidhi markaan guulaysanno oo aan badinno, miidiyaha waxyaabahay naga daabacayaan oo buunbuuninta ah, 16 kulan, 54 gool, 16 gool, babababa, ha rumaysanina. Wuxuu yidhi miidiyuhu dareenka dadkuu kiciyaa, pressureka ciyaartoyda wuu ku kordhiyaa. Markaan guuldaraysanno ciyaartoyda wax kale ma dhaho, yidhi, iska ilaaliya miidiyaha. Bayern Munich waa laga badiyey, way kibreen, waxyaabahaas wuxuu yidhi miidiyay kiciyaan. Pep Guardiola wuu ka hadlay oo arrintaas saameynta miidiyaha ee ku leedahay ciyaartoyda mentalitygooda, maskax ahaantooda. Ciyaaryahanka maanta markuu bandhig xumo uu soo bandhigo oo bandhigiisu aad u liito, miidiyaha laga wareysta ama waxyaaba laga qoraa, markuu arko nimankii in la gelayo, ciyaartoydii la gelayo, halyeeyadii hore kooxda ka soo hadlayaan, waxa waaye ciyaaryahankaas moral ahaan u dhimanaa, moralkiisa isaga wuxuu qaban lahaaba. Laakiin ciyaaryahanka markuu iska dhintiro waxyaabaha miidiyaha laga sheegayo, waxa waaye ninka guuleysta ninkaas waaye. Marka muxuu ahaa Victor Gyökeres noocaas waaye. Haddana waxaa laga yaabaa in dib u soo laabto, laakiin kulamada caalamiga kadib waaye. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli waxay ku jirtaa baaritaan iyo raadin ciyaaryahan qiimo jaban aan da' weyneyn ay ku bedelaan Robert Lewandowski. Lewandowski ninka reer Poland Qandaraaskiisa wuxuu ku ogyahay xilli ciyaareedka 2025 2026. 37 sano jir waaye, 105 gool oo dhaliyey, 20 caawin, 157 kulan uu ciyaaray kooxda Catalan. Tan intii Bayern uu kaga soo biiray 2022-kii, 42 gool ayuu dhaliyey dhammaan tartamada dhan xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Soo labaataba hadda dhaawac ayuu ku maqan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa in uu dib ugu soo laabto garoomada usbuucyada soo socota. Barcelona ayaa already ba qorshaysay inaanu ciyaaryahankan heshiiska loo kordhin. Si kastoo ahaataba, ciyaaryahankan wararka soo baxaya hadda waxaa la leeyahay mustaqbalkiisa calaamado su'aal weyna gudan, waxaana jirta in marka la fiiriyo kooxo fara badan ee rabaano Talyaaniga oo kale uu isaga socon karaa, 40 jira ka xamaalinaya Luka Modric. Manchester oo kale way rabtaa, Sacuudi Carabiya laga rabaa, Maraykankana waa laga rabaa. Haddii ay dhacdo marka inuu aado, waxa waaye marka Liverpool laftigeeda magaceeda mar waa lagu qora, laakiin hadda Liverpool uma baahnaba, Isaaq iyo Hugo Ekitike ayaa haystaan. Marka magacyada waxaa ka mid ah Guirassy ayaa ka mid ah, Julian Alvarez ka mid ah, Dusan Vlahovic ayaa ka mid ah. Ciyaartoydaas ayaa rabaan inay ku bedelaan iyo xitaa halaan. Wararka Marca ee daabacaysa maanta waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid laba uun ayay u bandhigeen ninkii Vinicius Junior ahaa, oo ah heshiis cusboonaysiintiisa, maadaama calaamatu su'aal ay saaran tahay oo Sacuudi Carabiya 200 400 oo milyan lala xiriiriyey, 2027 bisha Juun uu dhacaya qandaraaskiisa. Waxaa la yidhi "Stay or leave", joog ama bax, labadaas mid noo kala cadday bis, mid saddexaad ma jirto. Waa sugaa iyo qandaraaskayga dhammaanaa iyo aniga free aan ku baxaa iyo Florentino Perez ma yaqaano. Horey sheekooyinka noocan oo kale taageerayaasha Real Madrid iyo madaxdoodaba horey usoo arkeen. Marka Vini hadda asaaba buuq kala ku furano, waxa waaye waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan tan iyo intii Flamengo uu kaga soo biiray 2018-kii aad u fiicnaa bandhigiisa, hogaamiyaha kooxdu ahaa, laakiin hadda Mbappe yimid oo kooxda kala wareegay, mishaarkii wuu ka badan yahay, roolkii hogaaminta Mbappe la wareegay. Marka 338 kulan oo ciyaaray dhammaan tartamadoo dhan, 112 gool oo dhaliyey. Soo labaatan marka mustaqbalkiisa calaamata su'aala saaran. Heshiiska marka 2026 xitaa in la gaarsiiyey lama rabo, oo xilligaas hadii la gaara hal sana dhinaan doonta. 25 jirka marka mustaqbalkiisa 2027 ayuu ku egyahay. Marka 12 bilood markuu dhiman yahana, waxa waaye ciyaaryahanku kooxo wuu la hadli karaa. Marka wararka hadda soo baxaya waxaa leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta Madrid qorshe ayay wadaan oo ku aadan in ciyaaryahanka marka la fiiriyaa ay si wada hadal rasmi ah ay la furaan, heshiiskana 3 sano uu kordhiya, 2030-ka uu ka dhigo, amaba in seasonka markuu dhammaada la iibiyaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sii kordhisay shuruudaha ay kooxaha kubadda cagta ay ku rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Endrick. Kooxda Olympique Lyon macalinkooda Paulo Fonseca ayaa si shakhsi ah oo face yirahdee call telefon kula hadlay ciyaaryahankan wakiilkiisa in la keeno garoonkan Groupama Stadium ee kooxda Olympique Lyon ee ku dheesha. Kulankii Valencia 4 gool iyo 0 ee Santiago Bernabeu waa tii bedel lagu keeno, Vini lagu bedelay. Laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Manchester oo kale ay kusoo biirtay doonista ciyaaryahankan. Aston Villa, Brentford iyo West Ham iyo Newcastle ayaa ka mid ah. Laakiin saddexda shuruudood ee kooxda Real Madrid ee soo bandhigtay wuxuu ahaa ciyaaryahankan helitaankiisa ay ku xiran tahay: kow, in kooxaha ciyaaryahankan dalbanaya ee full salarygiisa ay bixiyaan, mishaaraadkiisa waa kow. Labo, in ciyaarya kooxda ay soo wargelisaa kooxda Madrid ay ku soo wargeliyaan roleka uu kooxda ka qaadanayo, daqiiqadaha uu dheelayo, positionka uu dheelayo. Saddex, in kooxaha markay amaahda ay ku rabaan ciyaaryahanku ay soo gudbiyaan proposal cad oo ku aadan haddii mustaqbalka ay iibsan karaan. Shuruudda saddexaad waa iibsanayna haddaan ka helno, ima iibsanayno dib ayaan idinkugu soo celinaynaa. Marka ciyaaryahankan waxaa moodaa tani intii uu kooxda kusoo biiray 2024 jaaniskiisa xaqiiqadii aad u yaraaday. Waxaana hadda wararka soo baxaya leeyahay bisha January waxaa laga yaabaa Olympique Lyon ay aad ugu sii dhowaanayso in halkaas uu aado, waa macquul. Kooxda kubadda cagta Newcastle ciyaaryahankan xooga badan ee Joelinton la yiraahdo, 29 jir waaye ninkan, wuu ku saarsanaa bis, waxaa waaye dhabarkiisa. Qaranka dalka Brazil laga wacay. Macallin Eddie Howe wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda St James Park aadka u shida. 2019-kii ayuu 40 milyan ugu soo biiray dhanka iyo kooxda Jarmalka iyo Hoffenheim. Wuxuu u ciyaaray 234 kulan Newcastle, 31 gool iyo 21 caawin ayuu bixiyey. Magpies wuxuu kula guuleystay 7 sano kadib koobkii EFL Cup-ka, isaga iyo Sandro Tonali iyo Bruno Guimaraes ayaa dheela. Marka guuldaradii toddobaadkan 3 gool iyo gool West Ham aad ayay ugu xumaadeen. Waxaana hadda soo baxay jariidada Mirror ay leedahay kooxo kale ayaa daneynaya, Juventus ay ka mid tahay, Fulham ay ka mid tahay, laakiin kooxda Newcastle inay iibiyaan ciyaaryahankan sinaba waxa waaye qorshaha uguma jirto oo waxay rabaan inay sii haystaan. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waxaa leeyahay laba ciyaartooy oo kooxda Juventus ayay rabaan inay London usoo minguuriyaan.
Waa tii Chelsea 1-0 toddobaadka Tottenham lagu garaacay, inkastoo Champions League 4-0 ay ku badiyeen. Haddana wararka soo baxay waxaa laleeyahay Jonathan David oo u dhashay Canada iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Weston McKennie oo isagana Maraykana ayaa Thomas Frank uu rabaa in uu soo qaata. Jonathan David oo kale xilli ciyaareedka lasoo dhaafay aad u fiicnaa, Juve 12 kulan u dhilay maanta tartamadoo dhan si free ku soo qaateen. Bayern Munich xitaa waa ay rabeen, laakiin waayihii dambe ciyaaryahaankii hore ee Lille xoogaa kursiga keedka ayuu galayo, waxa waaye jaaniskiisii ayaa yaraaday ee kooxda uu ka heli jiray. Qodobada ugu dambeeyaan soo galnay. Barcelona ilaaha mahadlay leeyihiin, haddaan sidaa samayn lahayn maanta waxaan ugu dhici lahaa. Fiiri, mararka qaarkood wixii daaha kheyr ku jira maqli jirtay. Barcelona Nico Williams, ciyaaryahankan Atletico Bilbao u dheelaa, sida lagu adkeeyey ciyaaryahan laguma koox laguma adkeen. Heshiisay gudbiyeen, proposal ay gudbiyeen, wadahadallaa ka dhacay muxuu ahaa magaalada ay degan tahay kooxdan, gobolka waa gobol ay degan yihiin nimanka Atletico Bilbao, muxuu ahaa, waana maamul goboleed. Sidoo kale Barcelona kulamaa ka dhacay, Deco wakiilkiisu la yeeshay, wax walba 70 milyan ay geeyeen, mishaaraadkiisa wax walba waa laga wada hadlay. Akhirkiina ciyaaryahanka 10 sano heshiis soo siixay. Cadowtinimada Barcelona ka raacday, laakiin hadda waxay leeyihiin diidaye yaa ku tabay. Barcelona waa diidaye yaa ku tabay. Marcus Rashford aa haysanaa, uu ka gool badan yahay, uu ka caawin badan yahay, uu ka waxqabad fiican yahay, muxuu ahaa, hogaaminuu leeyahay Rashford. Nico Williams marka xilli ciyaareedkan hal gool miya waxaasuu dhaliyay isaga dhanba. Rashfordna contributionkiisa 15 gool meelahaas ayay kusii dhow yihiin, waana ciyaaryahanka hadda kooxda ugu fiican waay. Marka mararka qaarkood wax aad diiddo ama wax lagu diida ayaa kheyr ku jiri kara. Marka Barcelona waxay leeyihiin annaga sababtiina lagu diidayba waxa waaye ninkan dhibaato loo ahaa mooye, wax hadda aan baahi u qabnaa ma jirtaba. Ugu dambeyntii qodobadii goosgooska ayaan rabaa inaan gadogado. Goal.com oo kale waxay qoraysaa, Team Talk oo kale, Manchester United waxay barabeesho badan ay isku diyaarinaysaa 20 jirka dalka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Forest ninka u dheelaya Anderson. Ninkan 80 milyan ayaa lagu baadigoobaya. Sidoo kalena wararka kale waxay yihiin, akhbaaraadka kale haddii aan qiimeeyo, macalinkii hore ee kooxda Manchester United iyo Bayer Leverkusen Erik ten Hag ayaa laga yaabaa inuu Wolves u qabtaa si uu Serie B-da ugu badbaadiyaa. Sidoo kalena wararka kale waxay yihiin, akhbaaraadka kale ugu waaweyn, naadiga kubadda cagta Real Madrid waa ay beeniyeen warka ku aadan in Haaland ay rabaan. Napoli oo kale weli maysan ka harin doonista ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. La Gazzetta waxay qoraysaa 20 jirkan 45,000 ayuu wiigii qaataa, 150,000 ayaa loo soo bandhigay. Neymar oo kale digniin ayuu u jiray Santos guddoomiyaheeda oo ku aadan mustaqbalkiisa. 33 sano jirkan waxa waaye waa ay dhamaatayba qandaraaskiisii, waxaa laga yaabaa inuu iska baxo meel kasta uu aado. Kooxda Manchester 50 milyan ayay ku rabaan xidigii hore ee Barcelona Victor Roque. Ninkan waxa waaye Palmeiras aad u shitay, finalka koobka wuxuu geeyey Libertadores, waa tii 4 gool 0 ay ku badiyeen. 20% Barcelona ayaa iska leh, oo haddii 50 milyan lagu iibiya Barcelona 10 milyan ayay heli doontaa. Sidoo kale akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah Fiorentina macallin cusub ayay raadinayaan, Daniele De Rossi ayaa u dhow in loo magacaaba xilkan. Sidoo kale akhbaaraadka kale waxaa ka mid ah Arsenal diyaar ay u tahay Bukayo Saka in wadahadal cusub ay la furaan ilaa 2030-ka. 12 milyan ayuu qaataa, 16 milyan ayaa looga dhigi doonaa. Ciyaartoyga ugu mishaarka badan ee taariikhda kooxda ayuuna noqon doonaa ciyaaryahankan haddii ay dhacdaba. Roma oo kale waxay danaynayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee ka uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Manchester, laakiin Manchester waxay leedahay waan ka fiirsan doonaa dalabkaasi amaada ah haddii ay dhacdaba. Marka waan ogaan doonaa haddii eebu uu yidhaahdo. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo wararkeeni caawa. Daawadayaal, waa mahadsan, nabaadiin.